Dambe leegu arki ma.
Afarta moobeeloo dadkii islahay adigu sii.
Aa, dadkii lahaayeen taliya adi sii, tuuganimo dambe leeguma arkaayo, ballan waa.
I tus.
Waxay leedahay waa markaygii ugu dambeysay, taleefanadan waxaan codsanaa dadkii aan ka soo xadnay in lagu baadi goobo ee la siiyo. Waxaan doonayaa, ayay leedahay, tan inay cashar ii noqoto, mar dambo fal tuuganimalan aan ligu arkin. Daqiiqado yaroo kooban ka hor, haweeneydan dadkii gacanta ku dhigay ayaa ila wadaagay sawirada ilaa iyo dhowr taleefon oo dadkii lahaa aan doonayn inaan ku baadigoobno. Waxaan rabaa intaana gudaha gelin inaad nagala qayb qaadatid baafintan kooban oo aan taleefanadan dadkii lahaa aan ku raadinayno. Sidaad u jeedaan, wiil iyo hooyadii sawir ayaa saaran taleefankan. Taleefanadan kale dhammaantood waa la soo xaday. Waxaa rabaa marka sida loo soo xaday marka laga tago, sida lagu qabtay haweeneydan inaan wax yar ku koobo. Muuqaalka qabo, la wadaag, nagala qayb qaada baafintan taleefanadan dadkii lahaa oo Ilaahay u soo dhiciyey in mar kale ay taleefanadooda dib u helaan. Haweeneydan daqiiqado yaroo kooban ka hor waxaa lagu qabtay suuqa Xamarweyne. Xamarweyne waxaa ku taala goob yar oo Cabdulshideeye lagu magacaabo oo taleefanada lasoo xaday iyo taleefanada celiskaba halkaa lagu iibiyo. Waxaa lagu qabtay laba haween ayay ahaayeen. Mid ka mid a ayaa qof dumar oo ganacsi ku jirta suuqa Xamarweyne telefoonka ka jeebsiibtay. Dabadeed qofkan kale ayay u dhiibtay, isla markiina way tuhuntay. Gabadhii kale way baxsatay. Boorso taleefana ah ayaa lagu qabtay haweeneydan. Taleefanadii iyo iyaduba saldhigga degmada Xamarweyne ayaa la geeyey. Hadda marka waxay leedahay waa markaygii ugu dambeysay oo taleefan dambe ah xadi doono. Tuuganimadii raggii ayaa meel laga saari waaya. Hadda haweenkii ayaa bilaabay in suuqyada ay tagaan oo ay jiibsiibaan dumarka kale. Boorso telefoon oo taleefano Samsung iyo taleefano iPhone ayaa lagu qabtay. Waa qayb ka mid a marka fadeexadaha ugu xun ee dumar tuug ah in lagu arka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baahi maa bilaabatay, sicir barar maa dhacay in haweenku subaxdii ay baxaan ay soo shaqaystaan? Waxay ka doorbideen inay baxaan oo ay dadka ka soo shaqaystaan hantidooda oo ay soo jiibsiibaan, dabadeedna ay iibsadaan. Iyadoo hadda waxay leedahay waa markaygii ugu dambeysay, waxaan codsan lahaa in la iisii fasaxo, taleefanadana dadkii lahaa in la siiyo. Haddii telefoon uu kaa maqan yahay ama sawirka canugan dhalinyarada aad garan kartid, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtid. Taleefanadan oo dhan waxaan kula wadaagi doonaa. Haddii taleefon uu kaa maqan yahay oo haween aad tahay, taleefankan halka uu yaallo, cidda gacanta ku hayso, lambar aad kala xiriirtid ayaan kugu caawin doonaa. Tani waa sheekooyinka mid mar ka mid a sheekooyinka marka si loo eego aan qurux badnayn in la baahiyo, haween tuug ah oo telefoon xaday, laakiin waxay la mid tahay ragga iyagu qudhooda telefoonka xadaya. Hal wadda ayay saaran yihiin. Sida ragga muuqaaladooda loo baahiyo ayaa iyaduna loo baahinaa. Taasi waxay joojin doontaa marka in la arko tuugo badan oo magaalada Muqdisho wax ka xadaya, haween iyo rag nuucay doonaa ahaadaan, sababtoo ah tuug walba wuxuu fili doonaa halkan iyo meelo kale oo warbaahinta bulshada in lagu baahin doono isaga oo weliba xaalad xun ku jiro. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.